Waxyaabaa Facebook guulaysta waxaa ka mid a marka inta asxaabtaada ah, xataa waxaad sii dooran kartaa saaxiibkaa saaxiibkiis ma arki kartaa? Soo ma dooran kartid? Your friends friends waa sii dooran kartaa. 100 page oo wada cibaado ah, 100 cilmi ah, 100 yaro qosol ah keliya haddaan isku ekeeya aniga dhanba. Marka qosol markaan u baahanahay waxoogaa yar cilmiga, maasha Allah, diintii waa tan, aakharo la iga sheekeeyo, anigii oo dhanba Facebook anaa adeegsanaya, isaga ima adeegsanayo. Fahmaysa horta? Laakiin adigu waxa weeye man habba wadabba haddaad geshid, wax kastoo booda oo dhaca haddaad geshidna waa mashaakil. Hays niyad jibin, qof waliba niyaddiisa waa inay dhisnaataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda danna cabdii bi", aniga addoonkayga wuxuu ii malayaan ahay. Haddaad xumaan Ilaahay ka malaysatid, xumaanu kuu noqonaya. Simple. Marka haddii arrimahoo dhan ba ay ku xihan yihiin maladaada, waay maladaada aa u xumaynaysaa? Ma wanaagsatid? Ma tiraahda alxamdulilah anoo Ilaahay leh miyaa hadduu Alla kuu rooyay? Qaraxyada aad waxay ugu badan yihiin waddadan Maka Almukarama. Xafiis baan ku leenahay, maalin aan ka baaqday ma xasuusto. Haddaama hawl kale lahayn waa imaada. Marka dadka waxay yidhahdaan, xataa shaqaalahayna qaar ka mid ah, "Ustaad, masha Allah, ma imaan karee." Ma dhib male, adiga isla tasho, insha Allah isfiiri. Haddaa imaan karto berri ay nafta ogoshahay imaam, haddii kale xaafad iska joog. Inta badan waa la joogaa. Aniga inta badan waa imaadaa. Why? Two reasons. Number one, waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kasaa dhacaya. Soo saas maha? Midda labaadana aaminsanahay waxa weeye, anugu shaqaa ii taallo, shaqadaas waa qabasho, waa ku dadaalid. Maanta waa ayaama soo qamiis maaha? Qamiistan ma soo noqonaysaa? Qamiista dambama mid cusubba mise qamiistanoo soo noqotay? Waa tan hadday dhaafto waa bas. Anigu khudbaddan baa maanta leeyahay, qamiis maalin ah ayaan ku leeyahay, inay soo noqon doonto Alla og. Haddaan u hadla ka war sidii dhib male Kulmis waxay soo celinayaan berrito, maya, waa inaan u hadlaa sida innagoo kala tegayna oo laga yaabo inaan dib laysu arki, laysula dardaarmo sidii ugu dambayso. Soo saas maaha? Qofka marka waxaa la baahan, qof kastoo idinka ka mid ah marka uu shaqo qabanayo ha sugo. Waxbarashadaada ku dadaal, jaamacad haddaad gashid iyo haddaadan galin intaba, waxaa loo baahan yahay in aad xoogga saartid mar waliba inaad noqotid qof isku kalsoon, xooggan. Rag badan oo akhyaara iga dambayn doona. Ugu dambayntii, jaamacad waliboo tegtid, noocay doonto ha ahaato. Aniga Jaamacadda Jamhuuriya guddoomiye ku-xigeenkeedaan ahay. Haddaad noo timaadaan iyo haddaad meel kala tagtaanba, mar waliba wax ku sugayaa jira. Waa maxay? Dadaal shakhsiyadeed oo adiga ah. Xataa imtixaanka haddii lagu damaanad qaado oo lagu yidhahdo kulli waad baasi, waxba kama jiraanoo haddaa wada baastid, gudahaad og tahay inaadan ka baasin. Hadda adigu dadaal, dhaqanka cultureka dadaalkana hadda inuu kuu samaysmaa fiican, maadaama aad yar tahay, adduunka kuu hor leeyahay musuq maasuq iyo gaabis iyo qaabdarro. Hadda hadday kugu bilaabato, weligeed way ku daba soconaysaa. Waqtigii liigu talagalay wuu iga dhammaaday. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.